Insaanku inta uusan dhalan wuxuu soo maraa maraaxil aada u fara badan. Ilmuhu yarka ah marka uu ku jiro caloosha hooyadii, asalkiisa wuxuu ka bilaabmaa nudfa oo ah candhuuf oo waalidka labada dhinac ka imaatay. Kadib waxaa ku xigo calaqa oo xinjir dhiig ah. Kadib waxaa ku xigo mudqa oo xinjir yar oo hilib ah. Kadib waxaa ruuxdii ayaa lagu afuufayaa. Waxaad halis ugu jirtaa in dhaqdhaqaaqa faraha badan ee hooyadaa sameynayso inaad ka soo dhacid, bale Ilaaha ku ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaad jeclaatid subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale maraaxishaas marka aad ku jirtid, Ilaah subxaana wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz wuxuu ku dhahay: hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuraa. Yacni waxaa jirto zaman aad ahayd wax aan la sheeginba, walaa candhuufaan lagu dhihi karin, walaa cad hilibaan lagu dhihi karin, walaa shay waxaad ahayd ma jirto. Haddana Ilaahay baa ku caasinaysaa, salaadiisii baad daahinaysaa, waajib walba uu kaa rabay dib baad u dhiganaysaa. Marka waxaan nidhi xarakaadka ee hooyadaa sameynaysay tirada badnaa dartii waaba soo dhici kartayba, laakiin Ilaaha kugu ilaaliyey bartaa. Marka uu kugu ilaaliyey, maalinba maalinta ka dambeysa, bilba bisha ka dambeysa, sanadba sanadka ka dambeeya, waad sii weynaanaysay ilaa aakhir ruuxdii lagugu afuufay, kadibna aad bannaankii timaaday. Ilaahi subxaana wa tacaala marka uu kuu fududeeyey waddadii aad soo mar lahayd kadib, sida uu qur-aankiisa ku yidhi: uma asabiila yasarah. Waad soo baxday, bannaankaa lagu keenay. Ilaahay weli saa kuguma dayn. Markaad gudaha caloosha hooyada ku jirtayna kuguma halleen dade, wuxuu kuu sameeyey xadhig ku quudiya, wax walba kugu sii meesha. Kadib bannaankii aa usoo baxday. Bannaankii marka aad timaaday, maxaa kugu xiga? Ilaahi subxaana wa tacaala muusan kugu halleenin dadkii bannaanka joogay, waalidka, hooyada cid kaa jecel ma jirto, laakiin laguguma halleen ee hooyada ayaa lagaaga soo saaray caano si ay kuu siiso. Haddii warshadaha caalamka jooga dhan ay isku tagaan, wallaahi alcadiim ma samayn karaan caanaha hooyada kaaga soo baxaya. Waa cunugaaga aad dhashay qalbigiisa waa inaad ku dhibcisid jacaylka Ilaahay, waa inaad ku tiraahdo: hooyo, caanahan aan ku siiyey marka aad yareed oo aad ku soo kortay cid samayn karta ma lahan. Kadib wuxuu ku siiyey laba gacmood oo bini aadam ayuu kaa yeelay. Bal u fiirso rabbulcaalamiin inuu yahay, qof walba iyo baahidiisa ayuu siiyey. Ariga u fiirso, ariga marka uu cunuga la dhalo, maadaama uusan qabsan karin cunugii, uusan nuujin karin, waxartii ama waxaa laga dhigay markiiba inay socoto, si ay iyadu u socoto oo u doonato naaskii hooyadeed ee caanaha iyadu cabto. Laakiin adiga waxaa Ilaah subxana wa tacaala ugu talagalay in adiga iyo hooyada calaaqo fara badan ay idin dhex maraan. Soo hooyada gacmaha la siiyey, caanana waa lagu keenay. Isweydii, hooyada inta aysan ku dhalin ka hor caanahaas maysan lahayn, laakiin yaa isku soo aadiyey marka ay ku dhashay hooyada iyo markay caanihii yimaadeen? Rabbulcaalamiin. Marka waa inaad Ilaah subxaana wa tacaala aada jeclaatid. Marka xayawaanada iyo annagu differencgaas noo dhexeeyo, iyagana markiiba way soconayaan, way nuugayaan, laakiin adigii adaa soo qabanaysid. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fii suurati albalad: alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn. Ilaah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: miyaanan idiin yeelin laba indhood, walisaanan iyo carab, washafatayn iyo laba bishimood? Lama dhihin wa asnaanan, ilko lama dhihin. Sabab xilligaa ilko uma baahnid. Ilaahi subxaana wa tacaala wax walba wuu ogyahay. Haddii ilko lagu siiyo waad ku qaniini lahayd hooyadaa, soo maahan? Ilmuhu markay sanad gaaraan, markii waxay bilaabeen inay hooyooyinka qaniinaan, xanuunka ay dareemaan waad ogtihiin idinkaaba dumar ah. Marka ma lagu siinin xilligaas ilko, carab iyo bishimo aad ku nuugtid iyo indho aad ku aragtid oo wax walba ku aragtid ayuu ku siiyey Ilaah subxana wa tacaala. Ilaah qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum السمع والأبصار لعلكم تشكرون. Meel kale wuxuu ku yidhi fi suurati almulk: qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum السمع والأبصار والأفئدة qaliila ma tashkuruun. Qaliila ma, in yar lagama wado, in yar oo aad u yar weeyaan. Ma ka mid tahay addoommada shukriya? Ma ka mid tahay addoommada Ilaah subxaana wa tacaala jeclaada, ogna maraaxiisha ay soo mareen iyo heerka halka ay taagan yihiin?
Marka yaa inooga mudan Allah subxaana wa tacaala maraaxishaas dhanna soo marsiiyey inaynu jeclaano iyo cid kale inaynu ka hormarino ma naga mudan yahay? La. Wax yar haddana waad soo weynaatay, waad soo kortay. Waxaan u imaanaynaa markaad weynaatay. Bal waxaan ka bilaabeynaa candhuufta. Weli candhuufta cid ka hadlaysa ma aragtay? Hadda ka hor culimadeena mid ka mid ah wuxuu yidhi, nin baa ii yimidoo wuxuu igu yidhi, candhuuftii waa sheekhoo iga tagtaye, iisoo ducee. Markaasuu ku yidhi sheekhu, wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan waana ka qaato. Bal kaaluu ku yidhi, maxaa weeye candhuufta aad sheegaysid? Way uraysaa, waa naceynaa, hadday kaa maqan tahay alxamdulilah dheh. Nimcada wuxuu dhahay sheekhow, is'al man faqad, qofka ka maqan tahay ay ka maqan tahay weydii, anay iga maqan tahay weydii. Hayuu yidhi, iiga sheekee nicmada ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay candhuuftan yar ee afkaaga ku jirta qoynaysa maxay tahay? Ninkii wuxuu yidhi, cunno walbo aan afka geliyo candhuuftaas macaanna ma ahan, dhanaanna ma lahan, cuntadaasay kuu qoynaysaa oo waxaa kuu sahlanaanaysa inaad cunadii calaanjisid. Laakiin ani hadda ma haysti uu yidhi, qaado bariisa markaan afka gashto waa inaan bikeeri biyaha ka daba cabaa, lianna ma haysta candhuuftii. Weli candhuuftaas ma u fiirsatay? Maanta laga bilaabo inay tahay nicmo Ilaah subxaana wa tacaala ku siiyey, ogow oo meel ku qoro. Waxaa u imaataa oo ku xijisaa jirka insaanka. Bal ka waran haddii ul dheer oo saa u qotanta, aan laabmi karin, fadhiisan karin, waxba samayn karin lagaa dhigi lahaa? Ilaahay wuu kaa dhigi karin, laakiin kaamuu dhigin. Gacmuu ku siiyey laabmaya, gacmaa lagu siiyey, marba saan baa ka dhigi kartaa, mar saanaa ka dhigi kartaa, marba nooc biyaad ku cabi kartaa, wejigaad ku dhaqan kartaa, wax walbaa ku samayn kartaa. Yaa ku siiyey? Yaa kuu hagaajiyey? Rabbulcaalamiin. Marka waayo waxaa ku qasban tahay in Ilaahi subxaana wa tacaala aada jeclaatid. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Wallaana soo koobi karin haddaan wax walba ka sheekayno. Indhaha u imow, bal indhahaaga mar yar mar qura isku qabo, mugdiga hortaada zamta ah haddii mar walba aad ahaan lahayd ka waran? Subxaana Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidee Ilaahay marka subxaana wa tacaala nicamtaas loogaga shukriyaa? Waa inaad ku shukrisid Ilaahay mar walba, har iyo habeen aadan ka daalin. Keliya alxamdu lilah, alxamdulilah faa'iido ma laha. Adoo qalbiga ka dareemaysid inaad alxamdulilah tirahdid, alxamdu lilah calaa nicmat alislaam, alxamdu lilah calaa nicmat aliimaan, alxamdu lilah calaa nicmat alsamc, alxamdu lilah calaa nicmat albasar. Af Soomaaligaaga xataa Ilaahay kaga shukri adoo af Soomaali isticmaalaysa. Ilaahay oo adaa mahad iska leh, nicmadaada waxay ugu arsuqday maqalka, aragga, socodka, cunno cunidda. Ninbaa waxaa laga sheegaa in uu yidhi, isbitaal baan ku jiraa, ha la iisoo duceeyo. Markaasaa lagu yidhi, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, isbitaalkaasaa ku jira hari habeen, dhakhaatiirtu mar walbo ay soo galayaan habeen dhaaf ayay igu yimaadaan, mise maalin dhaaf bay ahayd, adig kolley habeen dhaaf. Markay ii yimaadaan, wuxuu yidhi, mar walbo oo ay saxarada iyo kaadida ay iga miirayaan intaasoo lacag bay iga qaataan. Adin Ilaah subxana wa tacaala ma lacag buu kaa qaataa? Si free ah waad galaysaa suuliga, xaajadaada soo gudanaysaa, adoo sharaf leh oo issoo qurxiyey oo issoo nadiifiya banaanka usoo baxaysaa. Laakiin isagu wuu rafaadsan yahay, wuu jiifaa, wuu sugayaa, tuubooyinaa lagu rakibayaa, wax walbaa laga soo bixinaya. Subxaana Allahi alcadiim. Haya, aynu u nimaano hawada yar ee aada neefsanaysid. Haddii lacag lagu dhihi lahaa, meeqaa bixin lahayd? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Meeqaa bixin lahayd? Waxaana soo koobi karin wallaahi. Mar walbo saasaa u neefsanaysaa. Mid ka mid a culimadeenna iyaduna waxaa laga sheegaa inuu nin uu yidhi, nin aan daris ahayn baa mar walbo la weydiiyo xaaladiisa. Waa Sheikhuna Cabdirashiid Cali Suufi. Wuxuu yidhi, nin daris ahayn baa mar walbo xaaladiisa la weydiiyo, wuxuu dhihi jiray, see tahay sheekh? Alxamdu lilah aladii daama alhawa bibalaash. Ilaahay baa mahad iska leh hawada aynu qaadanayno, oxygenka in and out ah nooga dhigay bilaash. Markaasuu yidhi, bal kaalay, sidee ku tiri sidaa? Ilaahay subxana wa tacaala nicam badan uu ina siiyey, hawadaa keli maxaa u dooratay? Wuxuu dhahay, biyaha kugu dhow sheekhoo ka soo qaad biyaha. Wuxuu dhahay, maalin iyo laba iyo saddex waa ka maarmi kartaa, waad ka joogi kartaa, waxaa kale iska cuni kartaa, waa ka joogi kartaa, laakiin hawada hal sikin hadday kaa maqnaato naftaa kaa baxaysa. Garaaca wadnahaaga ka waran? Subxaana Allah. Waxaa sidoo kale u timaadaa saxaradii waan ka hadalnay, neeftii, wixii oo dhan. Kuwaas waa nicamta Ilaahi subxaana wa tacaala uu kuu siiyey si khaas ah. Bal kuwa kale ee caamka ah u fiiri. Cirka Waxaa cirkaa saaran waa daruur, khaymada waa daruur, daruurtaas oo dhan waa wada biyo. Bal ka waran haddii biyahaas hal mar uu Ilaahi subxana watacaala soo shubi lahaa? La, lagama yeelin. Xataa marka ay roobka tahay, tif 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 ay uusan leedahay. Sabab haddii hal mar Ilahi subxana watacaala soo dejin lahaa, dadkoo dhan way halaagsami lahaayeen, laakiin Ilaahay muusan ka dhigin. Wahuwa aladii anzala min alsamaa'i maa'an biqadar. Waa biqadarkii loo baahnaa si beeraha loogu waraabsado, wixii dhan loogu intifaacsado, wax walba looga samaysto. Hal mar muusan soo wada dejin. Hadduu iska socon lahaa habeenii maalin, ka waran, ma bannaanadana la socon lahaa? Lama sii noolaadeen. La haye, dhulka umow. Waalqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum waanhaaran wasubulan lacalakum tahtaduun. Lianlaa tamiida bikum. Dhulku wuu siman yahay, Ilaah subxana watacaala uu idiin goglay. Hadduu ka waran saa idinla liicliici lahaa hadba dhinac. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay ma ku shukrisaa marka nicamtaas wuu ku siiyey? Ma og tahay? Waxaa la rabaa Ilaahay subxaana watacaala markaad jeclaatid inaad wax walba uu jecel yahay, jacayl aad Alla subxana watacaala u qabtid aad u samaysid. Sida salaadihii markaad tukanaysid sidoo kale, salaaddu inaysan dhib kugu ahaan, inaysan culeys kugu ahaan. Salaadda iska soo bixina, heblaayo ii kaadi. Salaad waxaa la rabaa inaad u tukatid Allahu akbar markaad tiraahdid, inaad dareentid Allahu akbar, Ilaahay wax walbuu ka weyn yahay. Kelimadaas inaad ka dhawaysid, wax walbuu ka weyn yahay Ilaahay subxana watacaala. Meelaha u ordaysid, cidaad u degdegaysid, wax walbuu ka weyn yahay. Waa inaad tartiib si khushuuc u tukataa. Haddaad maalin walba kusoo celinaysid "Inaa acdaynaaka alkawthar, fasalli rabbika wanxar, inna shaani'aka huwal abtar", la, salaadaadu waa inaad wanaajisaa. Suurad walbo aad akhrinaysid waa inaad ku tadaburtaa, waa inaad ku khushuucdaa. Faatixada markaa akhrinaysid waa inaad kala saarsaartaa. Hadduu hadda ka waran bal shiikh kuu waco oo microphone lagu dhiibo, lagu dhaho "Suurat Alfaatixa iyo akhri", ma "Alxamdulilah rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi diin" ma u akhrini? La. Ilaahay hortiisa oo markaad taagan tahayna waa inaad Ilaahay subxana watacaala ka xishootaa ood "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim", tartiib. Xaggee u orday? Macid Ilaah subxana watacaala ka qaalisan oo duca rabtidaa jirto? La. Keliya waxaa inaga maqan waxaa weye jacaylka Ilaah subxana watacaala. Mar haddaynu Rabbi jeclaan lahayn, nicamtiisa dhan u fiirsan lahayn, walaa salaadiisa, walaa dikrigiisa, walaa ay shay Qur-aankiisa maanan dayici lahayn. Salaada inta noo dhig, waxaa u timaadaa dikriga. Dadka tusaalahan usoo qaato, cafan iga raali ahaada, tasbiixda yaree la wato, qofku wadduu iska socdaa, uu iska sheekeyna, "Subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa Allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah." Mararka qaar qofku, wallahi alcadiim, waxaa arkay dad kuu sheekeynayo laakiin wado. Hay, ma tiradaad siyaasanaysa adiga? Subxaan Allah. Waa inaad tiraahid "Subxaan Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan", adoo qalbiga ka dareemaysid "Subxaan Allah, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, laa ilaaha ila Allah, ilaah kale ma jiro", salligii Nebiga tartiib. Xaggee u orday? Haddaad maalinkii 500 keliya dhahdid oo dee min qalbika uu yahay, kugu filan. 3000 iyo 4000 aa raadinaysid faa'iido ma laha. Tartiib marka dadka iska sheekeynayo hala gaarsiiyo. Wallahi alcadiim, waddada isla socotaan ama waa sheekeynaysaan ama qofku telefoon buu ku hadlaya, ma garanayo, ma la qabsashaa, ma ogi, dhay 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 dhay, tiro maa badsanaysa adi? Subxaan Allah. Marka inta inoo dhig dikrigiina. Marka mar walbo, xataa haddaadan haysan, dad baan waxaan kula doodaa tasbiixdaas waa muciin. Waxaa la dhahaa iska dhaafa, mayaa ku dhahaa dadku iyagaa si kale u fahmeen, ma ogiye, laakiin way kugu gargaaraysaa. Aniga ahaan markaan waddo socdo oo shaqo u socdo ama meel u socdo, haddaanan wadan, wallahi alcadiim, waxaa laga yaabaa inay igu soo dhicinba inaa xoogaa inaa sii dhadhaho in yar kadib wax badan inaa dhahay la noqonaysaa. Laakiin haddaa iyadii wato, hoosay igu jirtaa, intaa raba akhriya, tartiibtaada u akhrisanaysid. Marka waa muciin, waxay kuugu caawinaysaa oo kugu wax ku xasuusinaysaa dikriga Ilaahay kullama ay gacantaada ku jirto. Marka waxaan idinkula talinaa wata baashiine, kulligeen aan wada wadane, laakiin wax yar, tiro yar oo min qalbina aan samaysano. Ee aan u nimaano xijaabka. Xijaabka markaad xiran tahay oo wadatid, ma u xiran tahay jacayl Ilaahay, mise haddaad iska siibo oo khimaar yar xirto dadka ila yaabaa leedahay? La, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa i amray, dartiisaan u wataa. Intaa ku jawaabun, Ilaahay baa i amray, dartiisaa u wataa. Niqaabkan aan wato waa sunno, Nabiga jacaylkiisa sal alla alay slam aan u wataa. Wax walbo, tilaabo walbo aad qaadaysid, jacaylka Ilaahay ha ku dhisnaado. Ilaahay subxaana wa tacaala jeclo. Adiga mararka qaar meel iska fadhiiso, isweydii, Neeftan aad qaadanaysid, socodkan aad socotid, caafimaadka waxaad ku dareemi kartaa ciddidan yar hadday ku xanuunto hoosteeda. Wallaahi alcadiim, wax weyn ha aadin, wax weyn calool ku xanuunto iyo madax ku xanuuno zaa'id iyo goos ku xanuuno iyo adduunka goos wax ka xanuun badan ma jiro. Yar u fiirso gooska, ciddida yar, wax yar intaasaa waxaad ku dareemaysaa xanuunka yar, caafimaadka faa'iidada uu ku lahaa. Marka intaasaan ku gabagabeynaynaa jacaylka Ilaah subxaana wa tacaala.